Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo markaa inaan kusoo qaato xaggee ayay maraysaa xaaladii dagaalka ee markaa ciidamadii soo majeestayaasha ahaa ee xoogga Puntland ama militarigii markaa Puntland, oo aynu ogeyn dhowrkii beri ee markaa hadda lasoo dhaafayba dagaalo adag oo ay kula jiraan ciidamadii Daacish iyo Al-Shabaab oo markaa iskaashaday, iyo wax badan oo markaa ama dowladdii Soomaaliya ha ka tirsanaadaan ama cid kaleba ha ahaadaane, iyagu loogaba shakisanyay markaa inay fangaraynayaan ama ay taageersan yihiin. Oo waa qasab, waxaynu ognahay Cali Cusub loo kale ragga taageersan ama nimankaa Daacish meesha ku haya ayaa uu ka mid yahay. Cidna taa weydiin mayno, balse shaki ayaa ku jira in dowladdii federaalka ee Soomaaliya arrimahan ay ku lug leedahay. Taasna waa aynu ognahay. Intaynaan qodobadeenna u gelin ayaa waxaan rabaa waxyaabaha habeenkii xalay ahaa iyadna marka kusoo kordhay barihii bulshada. Sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa isagu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa iyo waddankii Etoobiya. Etoobiya aynu ognahay dhulkeennii inay rabta inay ku qaadato xoog, oo baddii Soomaaliya hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa markaa isagiyo faamilkiisa hogaamiyaan kaliya ay baddii Soomaaliya xitaa ka gadeen oo ay lacag ku qaateen. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii doraad isagu taagnaa ama shalay taagnaa "Etoobiya waa cadowgeenna oo dagaal baynu kula jirnaa." Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii dhahayo "Jihaad ayaynu gelaynaa ee Etoobiya waa inaynu dhulkeenna ka saarnaa." Yacni munaafiqnimada meesha taalla ayaa aynu ka hadlaynaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii isla doraad isagu waagii uu Jabuuti aadayay ee irisamka uu waday lasoo caddeeyey in badda Itoobiyaba markaa uu saxiixay, halkaana uu lacag ka rabay, balse ninkii Muuse Biixi ahaa uu markaa ku booday. Isla Xasankii ayaa 110 weji markaa dadkii Soomaaliyeed tusaya oo kolba weji aynaan hore u arkin marka la imaanaya. Waa wax aada u ceeba mansab dowladeed iyo dhaqan dowladeed iyo meeshaas haba yaraatee mooryaan wax dhacaya moogiye wax kale ugama jeedno. Waxa iyadna markaa barihii bulshada haysata dadkii lacagaha ku qaadanayay ama Xasan Sheekhu lacagta siinayey oo sawiradii iyo soo dhoweyntii markaa loo sameynayay dhahay "Bal madaxweynaha sida loo soo dhoweeyey arka." Bal dadkani inay damiirkii ka dhinteen, madaxweynaha sida loo soo dhoweeyey ayaa ay rabaan inay dadkii markaa ku qanciyaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud so madaxweynihii Soomaaliya ee federaalka maaha? Itoobiyada marka laga tago, meel walba haddii uu madaxweynuhu isagu naftiisa qiimeeyo, meel walba iyo waddan walba adduunka Etoobiya ka fiican in sidaa iyo si ka weyn looga soo dhoweynayo. Soo waxaynu ognay maaha? Bal dadkaas ducuufnimadooda iyo jaahilnimadooda iyo inaysan aqoon lahayn meel walba waxa ay la taagan yihiin madaxweynaha sidii loo soo dhoweeyey ma u jeedeen? Yacni dadkaas ayaa marka dowladnimo wax laga weydiinaya. Maalintii Alla keenaba 20 jeer ay u kala dhexeeyaan Etoobiya, Eritrea iyo waddankii Egypt iyo Uganda. Yacni waddankii Soomaaliya heerkaasu marayaa, meel wax laga qabtana ma lahan. Qodobkanna duuduubkiisa halkaasaynu kaga tegaynaa, balse dowladi ma jirto, waddankiina waa baaba'san yahay, waana lagu qaadanaya waddankii Soomaaliya. Xaaladiisa halkaa ku ogaada. Waxaan rabaa inaan soo qaato arrin ama video markaa looga hadlayo qaabkii dagaalka loo qaadayey oo Genaraal Ayuub iyo rag badan oo iyaguna ciidamadii hogaaminaya maamulka Puntland ee soo majeestayaasha ahaa, manaxayaasha ahaa, ee ayagu dhiigooda iyo dheecaankoodaba u daadinayay difaaca shacabka Soomaaliyeed ama difaaca reer Puntland oo dhulkii ay markaa kasoo jeedeen ah ee aabayaashood. Ciidankaasi wax walba oo ay qaadato iyo wax walba oo dhaca dagaalka ayay si toos ugu jiraan, oo marnaba lagama yaabo inay soo jeestaan. Waana mid ay uga ballan qaadeen shacabkii reer Puntland iyo in nimanka Daacish ee argagixisada internationalka markaas ah inay baabi'iyaan oo dagaalkoodana ay soo afjaraan. Waxaa dhacday dhowrkii beri ee hadda marka aan soo dhaafnayba dagaalku wuu socday, oo marba xerooyin ama goobo ay ka kaceen ama meele ayaa loogu gelayay oo waxbaa lasoo qabanayay. Dadka lasoo qabtayna Etoobiyaanba ayaa kaba buuxaba meeshii. Horta waa Itoobiyada oo Xasan Sheekh Maxamuud wata hadda aynu arkaynay. Taas ayaana kalifaysa Al-Shabaabka iyo Daacishkaba in uu horta isagu markaa ku lug leeyahay oo uu kharash gareeyo meeshii looga baahayna markaa uu ku haayo. Ilaan haddii ay daacadtay Soomaaliya waa hore ayay la dagaalami lahayd. Waxa magaalada qarax maalin walba Muqdisho ka ridaana ama Daacish iyo Al-Shabaab ku shaqaystaana waa isaga, cid kale maaha. Nimankaas dowladdii Maraykanka xagga hawada waa ay ka duqaynaysaa. Ciidamadii Puntland ee soo majeestayaasha ahaana dagaalkii ayay ayagu markaa kula jiraan, oo mar walbaba nimanka jilibka dhigaya ee dagaalamaya ayay yihiin.
Waxaan arkayay maalintii shalay toole dad badan oo ayaan dhowey toole baraha bulshada ka aflagaadoonaya oo qorshe kale laba yimid oo dhahayay waxaan lacag u aruurinaa ciidamadii Puntland, iyagoo aan markaa weli qancin. Balse hal midun baan hawada u marinayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha maamulkii Puntland ah. Qof Soomaaliyeed iyo qof kasta ayaa cayn kara, wax ka sheegi kara, waa nin madaxa. Balse ta ay dadku diidanaayeen ee laga xumaaday waxay ahayd ciidanka iyagu Soomaaliyeed ee maamulkii Puntland ka tirsan, ha ahaadaan ciidan la sharfo ama markaa Muqdisho ha joogo ama Puntland ha joogo ama Kismaayo, ciidan Soomaaliyeedba waa ciidan Soomaaliyeed. Marba hadduu dhulkiisii iyo dadkiisii difaaceedii u dhimanayo, u dagaalamayo, in edab darro iyo dhaqan xumo loola yimaado taasi waa qalad. Taasaa la ogaado. Madaxweynaha wax ka sheeg, dowladda ragga madaxda ah iyagoo aan dagaal ku jirin waa okay, cid ku qabsanaysa ma laha. Balse nin Soomaaliyeed oo ciidan ah oo u dhimanaya dhulkiisii iyo dadkiisii iyo waddankiisii Soomaaliya, in ceeb iyo aflagaado mar walba lala dulbad joogaa, taasi waa mid qalada. Waxa laysku garsiiyana ama kaftan laga dhigto ama baraha bulshada mar walba lala yimaado maahan. Madaxweyne Deni, waxaad rabtid ka sheeg, cidka kugu qabsanaysa ama kugu haysta ma lahan. Balse ciidanka isagu waddankiisii u dhimanaya, warniyo taas ha la ogaado iyo qiimaha ama heerka uu taagan yahay ninka ciidanka ee waddankiisa u dhimanaya. Waxyaalaha qaar aan laga kaftamin baa jira. Ciidan Soomaaliyeed meeshuu rabaa ka soo jeedo in wax laga sheegaa waa qalad. Balse madaxda iyo ragga siyaasiyiinta iyo karbaash waxaad rabtid dheh, waxa laysku haysta maahan taas. Halkaas aynu qodobkana kaga tegaynaa. Videogan ayaynu rabnaa marka inaynu bal isla bilaabano, isla aragno iyo hawsha la dagaalanka ama dabargoynta ciidamada Daacish iyo Al-Shabaabta kusoo dhuumatay Soomaaliya, oo hadda Itoobiyaanka aynu ka sheekeynay oo sawiradooda hadda kuwaana yihiin, horena idin tusay, iyo rag iyagu markaa wadamadii Carabta ka yimid oo aan Soomaaliba ahayn ay meesha u badan yihiin. Videogana waa video program dhan oo markaa lasoo duubay oo qaabkii dagaalka iyo sidii wax loo wajahayo wax walba, adigu waa xog dhan oo buuxdo oo markaa dhammaystiran ee bal ila daawo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeedkaygu inaan ka warbixinno halgankii dheeraa ee Hilaac lagu dabartiraya ururka Alqaacidada ee Daacish oo ka socday buuraha Calmiskaad. Waxaan ku sugannahay aroorka Daylaanka. Saaad ogtihiin, waxaan rabnaa bulshadeeda inaan la wadaagno guulaha aan ka gaaray halgankii aan ku jiray. Ciidanku waxay kasoo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday ee iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay kasoo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70 80 kilomitr ah. Waxaan kasoo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan kasoo qabsanay saldhigyo.
Waxaa hadda inaloo sharaxayaa oo ciidanka ama saraakiishii markaa iyagu ciidanka watay ay meesha inoogu sharaxayaan. Horta waa howlgalkan oo loogu magac daray ciribgoynta ama ciribtirka Daacish iyo Al-Shabaab iyo argagixisada markaa caalamiga ah ee adduunka markaa isaga timid, oo markaas Soomaaliya u yimid ayagu in ay awood inta ay ku yeeshaan dadkii Soomaaliyeedna baabi'iyaan, dhulkii Soomaaliyeedna dad Soomaaliyeed marka ay ugu amarku taagleeyaan, wadamo shisheeyana waddankii marka ay gacanta farta ka saaraan. Ciidanka Puntland waxa hadda ay noo soo bilaabeen nimankan soo majeestayaasha ah ilaa iyo marka maalintii ay bilaabeen hawshan oo ilaa iyo asbuucba ka hor ah, meeshii ay kasoo bilaabeen iyo meesha marka ay maanta marayaan. Xaqiiqiyan meesha ay hadda maanta marayaan amba meelo aanan weligii maba arkin oo meelo aan aqoon bay sheegayaan, meelaha aan ka sheegi karaa way yar tahay. Balse waxa inoo sheegeen goobihii ugu dambeeyey markaas oo ay ku dhuumanayeen oo ilaa iyo buurtii markaa ay saarnayeenba ay ka mid tahay inay hadda marayaan, taas oo inoo cad in wakhtiga hadda soo socda ay markaa gebi ahaanba soo afjarayaan. Waa dhowrka beri ee markaa ay nagu soo aadeen.
Aada u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirada inay qof gaadaan iyo dhagaray dhigaan. Waxaanu ku fahnay dhagarta ay dhigayeen. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldaro. Waxaan ugu bashaareynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan ka gaarayno guul weyn, inaan ka gaaray guul weyn halgankii dabatirka Daacish ee Hilaac. Waxaan ku sugannahay Aweytida. Aweytidu dee ninkii yaqaan baa yaqaana, waa aroorada meeshii ugu dambeysay insha Allah. Waxaa noo haray intii buurta ahayd wax yar.
Oo aan malaynana inay ku jiraan Miiraale, meesha la dhaho Dhasayn, meelaha noocaasa baa un jeceel, meelo yar oo farkutirisa baa noo harsan intii ay deganeyd, insha Allah, ururka argagixisada ee Daacish. Intaana waxaan ku rajaweynaa inaan labadan beri, saddexdan beri oo soo socda, insha Allah.
Ciidankan marka soo majeestayaashii shaqada ay haayaan shaqo yar maaha, waa shaqo aada u weyn, waa shaqo naftoodiina ay markaa ku weynayaan, taasoo raallina ay markaa uga yihiin, uguna soo talagaleen nolol iyo geeriba markaa inay kusoo laabtaan iyagoo guushii wata oo aan marnaba dhabar ka soo jeedin. Markaa ilaa iyo maalintay dagaalka bilaabeen ilaa iyo haddana guulaha ay gaareen waa wax weyn oo markaas aynu u jeedno. Dowlad iyo shacabba dhammaan reer Puntland waa in ay garab istaagaan mar walba ciidankoodana, guubaabadu aysan ka ag dhammaanin. Qof walba oo damiirle oo Soomaaliyeedna waa wuxuu ku farxo, wuxuu taageerana waa ay mudan tahay oo waa ay tahay.
Waxaad ku bishaaraysataan oo ku seexataan in aan idin inaana dirteen, aan idiin maqannahay, soo dabartiri doono ururka argagixisada khawaariijta ku dhuumaalaysanaysaa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, insha Allah. Ma uu istaagi doono gulufka iyo hawsha aan ku jiraa sida aan la wadaagno xukuumaddayada. Marka laga dhammaado Calmiskaad in loo gudbi doono Calmadow. Annaga Daacish iyo Al-Shabaab waa isugu kaymid, waa laba urur argagixiso ah, midna midna soo dhawaysan mayno. Mid walba waxaan ugu dhaqaaqaynaa, insha Allah, xilligaa fursadda u helno inaan u siibno xididada. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan xididada u siibno Daacish. Waxaa noo dhiman wax yar. Waxaan ugu bashaaraynaya bulshada, mar labaad ugu baaqaya, waa idinku qanacsannahay, waa idinku kalsoonnahay garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. Aad baa idinka mahad celinana. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyaradan askarta ah oo soo jeestayaasha ah oo baqdinta aan aqoon oo u tababaran inay la fuulaan buurtay fuulaan iyo godkay galaanna inay ugu galaan, insha Allah. Aad baan u mahad celinayaa bulshada. Waxaan leeyahay ku seexda, khasaarayn mayno, insha Allah. Juhdigii badnaa aadna geliseen, garab istaaggii weynaa aadna garab istaagteen, taakuladii badnayd aad noo keenteen, waxay noqon doontaa mid aan ka abaalgudno, insha Allah. Waana idiin ognahay. Ciidamaduna wixii loo idmaday, insha Allah, waxaan ku rajo weynahay inay subuucan dhow kasoo ay soo tafatiri doonaan, insha Allah.
Hadalka taliyaha ciidanka ah hawsha aadka u weyn ku jira marka aynu kasoo tagno, waxyaabaha uu inoo sheegay dhan waa run. Midna waxaan u sheegaynaa in kalsooni buuxda lagu qabo reer Puntland keliya iska daa, qof walba oo Soomaaliyeed ayaa ku qanacsan hawsha ay wadaan, waana lagu garab taaganyay. Ducada iyo dadaalka iyo taageeristuna mar walba waa ay socotaa, oo waxa ay hayaan baa waxay tahay jidka ugu fiican ee markaa haddii ay jihaad tahayna lagu dhinto, haddii ay wax dilayaan oo markaa ay baabi'inayaanna xaqa oo markaa ay ku guulaysanayaan oo Ilaahayna markaa ugu naxariisanayo. Maxaa dhacay? Waxa ay la dagaalamayaan waa khawaarij, waa dad diintii Islaamka raba inay baabi'iyaan oo sunnihii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay la dagaalamaan, islaamnimadiina markaa ay la dagaalamaan. Dadkana waa dad ilaa iyo waqtiyadii asxaabihiiba jiray oo intaasoo dhan dhibaato iyo shiddo un markaa dadka islaamka ku hayay. Maantan waaba iyadiyo de markaa awood yeelatay oo wadamo sida Soomaaliya oo kala baaba'ay markaa weerar kusoo qaadaya. Qodobkan haddii aynu halkaa uga tagno, waxaa rabaa Kabtan Ayuub generaalkii oo isaguna markaa ka hadlaya warbixin iyo hadalkiisa, bal markaan isla dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland ee halkan maraya, ee waktiga adag, cimilada adag, dhulka adag la dagaalamaya argagixisada, ee adkaysiga u leh inay buuraha aad aragteen ee sidaa ugu teedsan waddankan iyo dhulka saa u adag inay dhulku maraan. Waxay dhulka soo bilaabeen Timir, haddana waxay marayaan Deylaan, waxayna saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ku burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ah ay noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen. Intaba ababayna iyagoo muuqaalan bulshada u gudbayna, insha Allah.
Qof walba oo ama hooyooyin ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaan ama dhalinyaradii ama odayaashii, qof walba oo markaa isagu jooga waddankii Puntland iyo dhulkii Puntland oo arrinkan hiil iyo hooba ka geystay garab, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Iyo qof walba oo Soomaaliyeed, ilaan dhulku waa dhul Soomaaliyeed, oo isaguna haddii uusan xitaa marka afkii ka dhihin balse qalbadii ka taageeraya Hawsha wanaagsan ee markaa ciidamadii soo majeestayaasha Puntland ay wadaan, iyaguna dhammaantood waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha dhabarka adag ee iyaguna halkaa maraya maanta ee intaa usoo dulqaatay. Intaani waa madax kaliya marinaya ciidankii, ciidamadii kale ayana soo socdaan oo ayana dhammaan u mahad celinaya, ayana howlgalka ku jiraan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo ciidankooda ku kalsoon oo garab taagan, oo reer miyi hadday noqoto iyo hadday magaalo noqoto intaba firxadkooda noo sheegaya oo na soo wacaya oo ka warbixinaya, ciidankana u sahlaysa inay qabtaan. Waan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo shacab is jecela, shacab ciidankooda jecela, shacab ciidankooda garab istaaga ah, shacab aan argagixisadu ku dul noolaan karina. Waxaan leeyahay Puntland waa guulaysatay. Howlgalkii Hillaac la magac baxay ee haddii aan ku reeya argagixisada Calmiskaad ee lagaga saarayey waa soo afjarmi rabaa. Waxaana dhiman oo adduunkani soo afgo'o aan toos usoo aadi doonaa laamiga usoo jari doonaa dhanka iyo Calmadow. Waa salaamayaa bulshada reer Puntland, waa salaamayaa gabdhihii iyo hooyooyinkii la garab taagnaa ciidankooda ducada iyo saadkaba iyo haddii gacansiintaba. Waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Allahu akbar, Allahu akbar.
Puntland guul ayaanu leenahay. Kabtain Ayuub iyo hawsha wada iyo ciidamada saraakiisha ah iyagana aad ayaan ugu mahad celinaynaa oo hawl wanaagsan oo xaqa ayay wadaan. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Hawshan iyo buurahan markaa Calmis meel dhaha marka laga soo dhammaado waxaa la gelayaa waa dhulkii ayaguna ay deganaayeen beeshii Warsangeli iyo buurihii markaa uguba dhaadheeraa oo meelo wada dhir iyo wada green iyo markaa wada waterfalls ah oo ay ku dhumaalaysanayaan, oo meelaha dahabka markaa laga qodo ah, waana meelaha ay markaa dhaqaalahaanta uguba jiraan oo ah buurihii markaa Calmadow. Halkaasna insha Allah waxaan rajaynayaa iyadana in si dhaqso ah loo galo, oo weliba nin walba oo markaa isagu kasoo jeeda beeshii Harti oo argagixisadan ku lug leh yaan la cafin ee hala dilo, madaxa laga jaro. Waa nin dhulkiisii iyo dadkiisii ugu talagalay inuu baabi'iyo. Haddii wax la cafinayo, waxaaba roonba kuwa wadamada shishe ka yimid marka in la cafiyo oo la dhaho wadanka nooga baxa. Kuwa ugu xun ee ugu munaafaqsan waa kuwa ayagoo kasoo jeeda beeshii Harti oo dad Soomaaliyeeda dhulkoodii damcay shisheeye inay gacanta u geliyaan, dadkoodiina marka ay gumeeyaan oo ay baabi'iyaan. Kuwaas kow ha laga bilaabo, kuwa qoorta loo dheeraynayo oo yaan habeeraatee wax asxana aan loo falin. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allah Ilaahay ha guulaysiiye ayaan leeyahay ciidankaasoo majeestayaasha ah ee maamulkii Puntland oo iyagu ay ka go'an tahay inay naftoodii iyo dhiigoodii u horaan markaa sidii ay u xoreyn lahaayeen shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland ee argagixisada caalamigii markaa kusoo duushay. Insha Allah videogan video ku-xigeentaan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.